Bis. Muwaalantaadii waxaan ciyaar maahan. Ku dhowaad 20 jawaan oo qaad ah isla markaana si kontarabaan ah looga keenay dalka Kenya ayaa ciidamada booliska Soomaaliya ku qabteen duleedka magaalada Muqdisho. Qaadkan oo sida la sheegay aan soo marin tariifada wasaaradda maaliyadda ayaa ciidanka ilaalaha xeebuhu gacanta ku dhigeen. Maandooriyahan oo isugu jiray qaybaha kala duwan ee maandooriyayaasha sida jaadka iyo xashiish aad u fara badan ayaa lagu gubay duleedka caasimadda. Afhayeenka ciidanka booliska oo tegay goobta lagu soo bandhigay maandooriyahan ayaa sheegay in aan dalka la soo geli karin jaad sharci darro ah isla markaana aan haysan tariifada wasaaradda maaliyadda, isla markaana aan la ogolaan doonin. Ganacsatadana ugu baaqay in hantidooda ay ku bixiyaan meelaha ay ku habboon tahay. Waa kana afhayeenka oo ka hadlaya arrintaas.
Waxaan rabnaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagno arrimo ku saabsan la dagaalanka qaadka kontrabaanka ah ee badaha iyo berigaba laga soo geliyey magaalada Muqdisho, oo sida hadda kaamirooyinkiina ay qabanayaan u badan qaad doomo la soo saaray, badda laga soo geliyey iyo kuwo baawur lagu soo qaadayba. Qaadka haddii uusan soo marin tariifadda wasaaradda maaliyadda ee sida sharcigaa lasoo canshuurin, magaalada uu saas ku soo galin, waxaa u naqaanaa qaad kontrabaana, in la qabtana ay waajib tahay. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan la socodsiino ganacsatada Soomaaliyeed ee intay lacagtoodii qaadeen oo ay lacagtii aruursadeen, waxay ilmahooda wax ku tari lahaayeen intay baxeen qaad ku soo gadeen, doon baddan soo marsiiyey oo ay saaxiibada caalamiga ah noo soo sheegayaan 10 saac weynimo iyo 8 saac weynimona leeyihiin doon noocaas ah oo raran, waxa ku raran aana garanaynina badda noocaas soo maraysa, ay ciidanka badda iyo dhammaan laamaha amniga ay saacaddaas howlgal sameeyaan. Waxaa kaaga qeyr badan inaad sokor ku soo iibiso ee aad ka dhex ganacsato magaalada Muqdisho. Qaadkan waxaa loo soo qabtay ilaa iyo saddex eedaysane oo hadda baaris ku socoto. Sidoo kale eedaysanayaasha dembigooda waxaa ka weyn ninkii soo iibiyey, doonta soo saaray ama gaariga soo saaray. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago, inaan tusiyo muhiimadda ay leedahay in hantidaada aadan ku shubin badda. Qaadka haddaysan soo marin, qaadka hadduusan soo marin tariifadda dowladda ee aysan canshuurin wasaaradda maaliyadda oo aan oggolaansho dowladda uusan ku soo galin, waxaan u naqaanaa qaadka kontrabaane. Cid alla ciddii lagu qabtana waxay yeelan doontaa dembigeeda. Sida haddaba idin muuqata, qaadkan waa qaad ku dhow ilaa 40 jawaan oo bad iyo beriba laga soo qabtay. Mana aqbali doono qaadka haddii uu sifada wasaaradda maaliyadda iyo tariifaddii iyo sharcigii soo maro ee canshuurta soo mara, sidaasuu xalaal ku noqonayaa. Laakiin qaad intaad doon wadana, waxaan oga digaynaa inaad hantidaada ku khasaarinin, inaad badda geliso ee aad dadka xoolaha ku anfici lahaa aad la wadaagto ama aad ku baabi'iso waxaana micno lahayn. Qayb ka qaadan kare, ka shaqeeya caafimaadkeeda, ka shaqeeya nabadeedii. Qaad aad badda ku soo gelisay ama meelaha kale aad la soo martay wax faa'iidaa uu leeyahay ma lah, mana laga aqbali doono. Qof kastoo ganacsato ah, laamaha amniga waxay u xil saaran yihiin guud ahaan, hadday yihiin booliiska, hadday yihiin booliis militare, hadday yihiin NISA, la dagaalanka wax kasta oo caqabad ku ah sharciga iyo heerarka dowladda. Waana qabanaynaa, waana la qabanaa. Cid kastoo aan soo marin tariifada dowladda, sifa sharciga ku soo galin, lagama aqbali doono. Waana mahadsantihiin insha Allah. Waa mahadsan tahay. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leeyahay bulshada caafimaadkeeda ka shaqeeya. Qof walba muwaadin Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu bulshadiisa wixii dhibay oo ka ilaaliyo. Kelimaddaa ku leeyahay taas waay. Qaadka wuxuu alaal ku noqonaa haddii uu tariifada dowladda soo maro, lasoo canshuur, wasaaradda maaliyadda ay og tahay, sharci waay. Laakiin mid kotorobana oo amniga qalqalgelinaya, 9 saac weynimo loo leeyahay, ciidanka lasoo ogeysiinaya leeyahay doon baa halkaas maraysa, ma aqbali doono, mana yeelin insha Allah.